Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna waxa uu sheegay in falkii lagu soo riday diyaaraddaas ay khatar ku tahay hawada Soomaaliya, taasoo u arko mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka ah iyo gurmadka degdega ah. Sheekh Shariif ayaa dalbaday in baaris madax bannaan arrintan lagu sameeyo, wixii ka soo baxana lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uusan ka tacsiyeyn muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku dhintay diyaaraddii lagu soo riday degmada Bardaale ee gobolka Baaya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay tiro dad ah oo ka bogsaday COVID-19 iyo kiisaska koronafirus Soomaaliya oo gaaray 835 kiis, sida uu ku faahfaahinayo war-soo saaraheenna caawa Yunis Duraan Cali.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziye Abiikar Nuur ayaa maanta warbaahinta la wadaagtay kiisas hor loo ah xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Wasiirka ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 79 qof oo qaba xanuunkan, 3 qof oo dhimasho ah iyo 14 qof oo ka bogsaday xanuunkan dilaaga ah.
24kii saacadood ee ugu dambeeyey xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24ka saac ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Ee dadka laga helay waddankeena coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa ku soo korortay 3 qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sare usii kacaya tirada dadka uu soo ridanaya xanuunkan oo haatan kiisaskiisa laga helay dhammaan gobolada dalka. Tirada dadka cudurkan uu hayo guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 835 qof.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare geystay oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, tiro ku dhow 20 kalena way ku dhaawacmeen dagaal deegaanka Qalanqalle oo u dhexeeya Xeraale iyo Cadaado ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wadadega. Dagaalka oo ka bilowday dhul daaqsina oo labada maleeshiyo maalmihii dambe ay isku haysteen ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dhaawacyada ka dhashay dagaalka loo kala qaaday degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ku dhowaad 12 dhaawaca ayaa la keenay isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Sidoo kale isbitaalka guud ee degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa la geeyey 8 dhaawaca, kuwaasoo xaaladooda halkaasi lagula tacaalayo. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada qaybta 21aad ayaa ku baxay halka dagaalku ka dhacay, waxayna ku guulaysteen ciidamadu inay kala dhex galaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Qalanqalle. Inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guulaysteen joojinta diriirtii u dhexaysay maleeshiyad beelaadkii ku dagaalamayay deegaanka Qalanqalle, hase ahaatee gabaldhici caawa ayaa ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka dirirayay qayb ka mida waxaa dhex maray tacshiirad, taasoo sababtay inay ku dhaawacmaan ilaa 4 ka mida maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa, waxaana dhaawacooda loo soo qaaday isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Si kastaba haatee odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda beelaha halkaasi ku diriiray ayaa ilaa hadda waxay wadaan waawaan ku aadan sidii mar kale uusan dagaal halkaasi uga dhici lahayn, waxaana la filayaa in birri ay ku baxaan deegaanka diriirtu ka dhacday waxgarad ka soo jeeda labada dhinac. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa heshiis ka gaaray dagaalkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta ka heshiiyey dagaalbeele dhowaan dhex maray maleeshiya kasoo kala jeeda labada maamul. Kulan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta labada maamul ee gobolka Mudug, xildhibaano, senataro iyo saraakiisha amniga ayaa kulan ay Gaalkacyo ku yeesheen waxay ku sheegeen in aan loo baahnayn in mar kale gobolka Mudug uu dagaal ka dhaco. Guddoomiyaasha labada maamul ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa waxay ka warbixiyeen waxa ay ka wada hadleen iyo qodobadii ay ku heshiiyeen.
Walaalayaal, wixii dhacay ilaa bisha 2deedii ilaa 3deedii wax loo dulqaadan karo inuu ku habboon ma aha. In maanta aan bilowno in la kala aarsado, in maanta aan bilowno in magaalo la weeraro, in maanta aan bilowno qof miskiina oo xoolo la joogta In loo dilo qof baa waa dhintay, caqli inaan ka gudubna hadda ka hor loo baahnaa bay ahayd. Maantay waxaynu go'aaminay wixii dhacay inayan waxba ka daba tegin oo arrintaa halkeeda lagu joojiyo, lagana wada hadlo intii laga gaaro oo la go'aansado in laga wada hadlo. Waxbaa dhacayay intii muddo oo 30 sano dhacayay, intii laga gaaro in odayaashu ay ka wada hadlaan. Annagu maamul ahaan waxaannu heshiis ku nahay colaadka joor kasta oo jirta in la damiyo.
Markii cuqaashii, odayaashii, culummadii, maamulooyinka aan garawsannay oo Ilaahayna haleesiiyey inaannu wax damba naga daba dhicin ee gogol nabadeed layskugu yimaado oo qaanuun laysku sheegto, laakiin ay noqoto sidii ballantu noo ahayd inaan idaacad buunbuunisaa jirin, inaan cid wax lagu tuumayo ree Puntland baa ka dambeeyey, reer Galmudug baa ka dambeeyey, aysan fekerka ka baxo oo ay tahay wax magarato mooryaana oo aan dal iyo dad midna u naxayn oo aan cidna dirsanin inuu fal iska geysan karo. Falkaasaan waxaan rabnaa marka inaysan mar damba dhicin hebel oo mooryaana wax geystay ee ilaa senatarka ee Cabdiqaydiid, labada madaxweyne. Waxaannu rabnaa inaannu noqonno dad kii wax geystay uusan noqon mooryaane, dhegta la qabto ama dhegta dhiigga loo daro ama la xidho.
Dagaalkan ayaan geystay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo durbo odayaasha labada dhinac iyo maamulka Mudug ay ku baxeen shaqaaqadaasi.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay dad shacab ah ku dileen deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Senatar Naciime Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadashay dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kabahirig oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka waxa ay sheegtay in deegaankaasi ciidamada dowladda ay maanta ku dileen dad shacaba, islamarkaana loogu baahan yahay dowladda in ay arrintaasi wax ka qabato.
Waxaan ka cabanaynaa ciidamada dowladda oo runtii maalin dhexdaasana ee dad shacaba oo rayid ah oo aniga aan la balman ku iri, maadaama dagaal sokeeye meesha ka dhacay oo ehel ah, taga oo ma aragta garnaqsada. Dadkii meesha aan fariisiyey odayaasha qayb ka mid ah, saddex odayna waa la dilay oo ganacsato ka ahayd Walaweyn oo caan ahayd. Runtii oday kalena waa la dhaawacay, nin dhaawacana dowladda markaas way qaadatay. Waxaa kaloo dhacday dhacdadaas dhacdo lamid haddana mar labaad saaka dhacday. Dhibaatada marka aan ka tabana ciidamada dowladda waxa waaye, maadaama meesha dhib ka dhacay ee lagu yiri nabadda qaata oo dib heshiisiin la suubiyo oo maalmo dhan loo fadhiyay dib heshiisiin, dib heshiisiintii markay dhammaatay oo heshiiskii la qaatay, inay maanta dhacdo ay maaragtay dhacdo oo aada u foolxun oo ciidamadii dowladda isla socdaan iyo Danab iyo Bangraft inay imaadaan, maxaan ku idhahdaaye, iyo ciidamada xoogga dalka inay imaadaan ya Kabahereg, ee haddana dadkii masaakiintii ciidamadii maleeshiyaadku meesha jooga aan dagaalna shaqo ku lahayn, waxna aan ogeyn, oo heshiis qaateen oo beelihii walaalahan isdhex maraayaan, wax dhiba jirin, oo heshiis dhab ah oo odayaal kheyr Allaha siiyo 9 iyo 9 la bixiyey ay qaateen, iyo intay u imaadeen saakay dagaal kusoo qaadan, iyagoon aan dagaal diyaar u ahayn, cidna aan ka sugayn, weerarna aan sugayn. Markaas waxaa ku dhimatay saddex qofood, laba qofood oo dhaawacna way qaateen, qofna way qaateen, qofna way ka tegeen. Marka waxaan ku dhaleecaynaa dowladdu ma dowlad shacabkeeda iyo dadkeeda u turta ah, mise waa dowlad maanta oo dhan ku dhex jirto qabiil iyo waxaan annaga aan garanayn ka shaqayn karin ka shaqaynaysa? Waxaan rabnaa maalin dhow dacwadii dhacdana dacwadna waan ka qornay, waxaan rabnaa caddeynteedii iyo proofkeedana waa haysanaa. Ciidamada qalabka sida ma ahan ciidamo qabiileed. Hadday ciidamo qabiileed yihiin ha nooloo sheego, aan ogaano, dowladda aan isku ogaano. Haddii kalena waa ina dadka masaakiinta aniga aan xildhibaanka u ah meesha degan waa inay nabad ku noolaadaan. Haddayna nabad ku noolaanayna ma dhihi karna dowladaan ahay, ma dhihi kari dowladaa jirtana ma dhihi kari.
Deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa bilooyinkii lasoo dhaafi ka dhacayay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona markii dambe ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya la geeyey deegaanadaasi.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan u gaaray sidii wax looga qaban lahaa fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyo magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Xubnahani soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa ulajeedka socdaalkooda wuxuu ku wajahan yahay kurkalidda xaaladda fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee laga cabsi qabay inay ku dhufato deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, garan magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa waxa ay booqdeen kiliyaasha ama goobaha laga cabsi qabo inay biyuhu kaga soo bixi karaan magaalada.
Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa hadallo koob halkaa ka jeediyey, isagoo sheegay in xubno kale ee ka socda dowladdana maalmaha foodii nagu soo ay soo gaari doonaan magaalada Beledweyne.
Qaybta koowaad waa in loo helo xal waara biyahan soo noqnoqday oo haddana guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo sanadlaha noqday oo hadda deyr iyo guu maartay 6dii biloodba mar soo laalaabto, in xal waara loo helo. Taas tiimkii daraad ee 2 maalmood ka hor injineeradii yimid iyo kuwa kale soo socdo oo howlaha ay qaban doonaan. Waxaan aad ugu ammaanaya hawshaas oo howl wanaagsan ka qabtay wasiirka qorshaynta oo qayb ka ah oo hormoodna dowladda uga ah in xal waara arrimahaas loo helo. Insha allahna waxaanu ku rajo weynahay muddo dhow in loo heli doono xal waara arrimahaas soo laalaabtay. Arrinka labaad ee wafdigan maanta muhiimaddiisa ay tahay waxay tahay, Ilaahay naguma keena, haddii fatahaddii iyo webigii uu yimaado, maxaa noo qorshaa? In maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, ha noqoto lojistikadii, ha noqoto diyaargarowgii, ha noqoto deegaanadii la deji lahaa, inaan intuusan garoonkii hadda oo guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo aan xaaladiisa ognahay intuusan naga xirmin, in agab kastaba halkan aan ku soo diyaarsan.
Imaanshaha wafdigani ayaa ku soo beegmaya xilli qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyin ku hareeraysan saameyn aad u ballaaran ay ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dadka u geeriyootay COVID-19 waddanka Ingiriiska ayaa aad u korortay. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya UK ayaa waxay sheegayaan in tirada dhimashada dadka u dhintay xanuunka korona ay gaartay 30,000 oo qof, iyadoo welina ay dhimanayaan dad kale oo hor leh. Ingiriiska ayaa ka mid ah waddamada reer Yurub ee dadka ugu badan ee uu ku dilay xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, sida ay tilmaamayaan tirakoobkii u dambeeyey ee ku saabsan xanuunka korona. Guud ahaan xanuunka korona ayaa dunida ku dilay in ka badan 251,718 ruux, halka ay ka bogsadeen 1.2 milyan oo qof, sida oo tirada dadka uu ku dhacay caalamka 1.2 milyan oo qof, iyadoo tirada dadka uu ku dhacay caalamka iminka ay gaartay 3.5 milyan oo qof, sida ay sheegayso jaamacadda lagu magacaabo Hopkins.